Madaxweyne shacabkii uu u dhaartay barakiciyey, ma waxay kula tahay inuu wax u qabanayo markabka shidaalka? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku mid haweena, haddii markab shidaalka sida saxda loo hirgeliyey xitaa, waxaan leeyahay ciduu ku naasnu jira baa maahan, ummad Soomaaliyeed wax ma u qabanaya sida saxda markii la hadlo.
Keliya waxaan nahay baasiin meel ku aruursanaan nahay, keliya taraq u baahan in lagu shido. Markaan waxaan dhihi lahay dowladda federaalka Soomaaliya saa ay wax ku wadda ay jooji weyso, dadka Soomaaliyeed 90-koodii iyo wixii wax ka daray inuu ku noqday iyay horseedi doontaan leeyahay.
Dalka waxaa ka nool Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gabdhood oo uu qabo oo aana caayin, anugu ma caytamayo mana inkaartamayo, iyo asaga iyo wiilashiisa aa dalka ka nool. Sidiisa bataataba isaga ka nool, waayo anoo 84 jira gaajaa igu qabatay.
Xilli shalay gelinkii dambe dekedda magaalada Muqdisho munaasabad soo dhoweyn oo heerkeedu sarreeye lagu sameeyey markabka la sheegay inuu qodayo shidaalka Soomaaliya ee Shaarig Bay. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay badi madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo, iyadoo dhammaantoodu si isku mid ah ay ugu sheegeen shacabka Soomaaliyeed in Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya dhabbihii horumarka, guusha iyo dhaqaalaha ay cagta saartay. Intaasi wixii ka dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qodista shidaalka Soomaaliya ee markabka Jaarig Bay ee laga leeyahay dalka Turkiga. Kuwo ayaa ku tilmaamay mid halis u horseedaya Soomaaliya, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen oo ay sheegeen in hadalka madaxda ay ka dhawaajiyeen uu yahay mid saxa oo Soomaaliya dhabbihii guusha iyo horumarka ay cagta saartay. Shabeelle oo mikrofoonkeeda la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiisay siday u arkaan markabka Jaarig Bay ee la sheegay inuu qodayo shidaalka Soomaaliya, wuxuu dalka ku soo kordhin karo iyo halista badi dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan. Siyaabo kala duwan ayay dadka uga hadleen, kuwo ayaa soo dhoweeyey, kuwo ayaase ku dhaliilay hoggaanka sare ee dalka, maadaama 34 cisho mudaxileedka madaxweynaha dalku ka harsan yahay in dadka Soomaaliyeed lagu maaweeliyo markabkan la sheegay inuu qodayo shidaalka Soomaaliya.
Waxaan u arkaa manhabaab siyaasadeed sida saxdaa marka laga hadlo. Tiitiin haddaa abuuratid, timir makuu soo baxay, waa sida saxdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha dalkan u dhaartay oo shacabka u dhaartay. Madaxweyne shacabkii uu u dhaartay barakiciyey, ma waxay kula tahay inuu wax u qabanayo markabka shidaalka? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku mid haweena, haddii markab shidaalka sida saxda loo hirgeliyey xitaa, waxaan leeyahay ciduu ku naasnu jira baa maahan, ummad Soomaaliyeed wax ma u qabanaya sida saxda marka laga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasaa u dhaartay. Waxaa ka mid ahaa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee taageeraysay ee habeenkii la doortay laamiyada u wareegaa sida saxda markii loo baray. Muxuu noogu bedelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wuu barakiciyey. Hadda habeen hood ciidamo fara badan oo Soomaaliya waxay arkayeen la dhahayo maamul goboleedyada u socdaan oo waddada soo qabanaan. Ciidamadii la dhahayo waddada soo qabanaya habeen hood burka tiiko lagu barakiciyey 8 saac habeenimo. Dowladdu waxay noqotay saq dhexe dadku ay u kacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Marka nin ummaddii Soomaaliyeed loo dhaariyey barakiciyey, ma waxay kula tahay ummad Soomaaliyeed inuu wax u qabanayo? Ummad Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma u qabanayo. Shalayna muuqaalkiisa sida saxda markaan arkayo waxaan uga jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqalaya, madaxweynaha oo tartaraya arkaya. Madaxweyne shalay Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ekaa wallahi door bii ku dhacay sida saxda marka laga hadlo, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud shalay hadalkiisa xitaa ma fadhin sida saxda markii aan ka sheekayno. Wuxuu leeyahay waa leecan ayaa ku caynaya. Madaxweynow, tiitiin haddaa abuuratid, timirma kuu soo baxaysa. Shacabkii aa u dhaaratay aan annaga nahnay, shacabkii xilka u weysidaan nahay, maxaa noo qabatay? Maxaa noo qabatay madaxweynow? Mudaxilaadkaaga 15-ka Meey ku ogyahay, wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, mudaxilaadkaaga wax yaraa ka dhiman, shacabkii aa u dhaaratay annaga waaye, maxaa noo qabatay? Waxaa noo qabata male. Ummadda Soomaaliyeed 24 saac waxaa lagu barakiciyaa saxiixaada. Waxaan kaa rajaynayna xitaa ummadda Soomaaliyeed markii ay dhawaaqaan waxay ku dhawaaqaan magacaaga, waxay ugu dhawaaqaan, waxay isleeyihiin madaxweynaha waxa nay qabto, waxa uu qabanayso male. Ummadda Soomaaliyeed dhagaha ka furaysatay. Waxaan leeyahay madaxweynow, madaxweynihii shala dalka waa adiga, kan biri raba inuu noqdana waa adiga. Marka ummaddii lagugu doortay waxaa tahay nin barakiciyey. Markab shidaal hadda oo soo xirtane waxba uguma qabanaysid. Waxaan leeyahay saxiixaaga le ku qaadan rabtaa maahane, ummad Soomaaliyeed aa wax u qabanaysid ma lahan. Xasan Sheekh Maxamed dadka taageeraya ka mid ahaa. Hooyaday uu barakiciyey, sug, hooyaday Xasan Sheekh Maxamed asaa barakiciyey oo walaalkay macallin dugsiye, wallahi alcadiim uu barakiciyey. Xasan Sheekh Maxamed inta guri ummadda Soomaaliya u barakiciyey waxaa ku jirta macallimiin fara badan oo dugsiyo qur'aan ku dhigay sida saxda oo ilaa hadda aan saldhigan sida saxda markii laga hadlo. Waxaan leeyahay inta baraha bulshada madaxweyne oo waa liicaynaya dhowsa, inta ku caynayso waxaa ka badan inta ku soo habaarayso. Macallimiin dugsi aad bariiskooda caro ku shubtay, wallahi alcadiim 24 sac way ku soo habaaraan. Aan leeyahay caayda aad sheegaysa habaara ummadda Soomaaliyeed u dheer, xil dadkii lagu dhaariyeyna waxba uma aadan qabananin. Aniga waxaan rajaynaa dalkan isbeddel cusub inuu ka dhaco. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka joogana sida saxda markii laga hadlo way cabursan yihiin oo maanta ma hadli karaa. Ninka hadla waxaa fuusta u riixaysaa. Maanta waxaa arkaynaa mucaaradkii in guryo ay ku jiraan aysan hadli karin, ayagoo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed dhooraayo. Hadday hadlaan inaa weeraraysa ogyihiin, saas darteed way aamusan yihiin. Madaxweynuhu cid walba oo aamusan waxay kula sugaysaa 15-ka Meey.
Shacabka Soomaaliyeed codkooda anoo ku hadlayo waxaa ku leeyahay, tiitiin haddaa abuuratid timir ma kuu soo baxay. Shacabkii u dhaarataa tahay aan nahay, waxaa noo qabata male. Annaga isbeddelaa u baahnaa, waddankan madaxweyne cusub aan u baahnaa sida saxda marka laga hadlo.
Wallaahi markabkani shidaalka waa inoo qodayaa, laakiin shidaalka waxa weeyaan innaga ayaa iska leh. Waxa weeyaan ka shaqayntiisa, iibgeyntiisa iyo nidaamkiisaba, wax walibana markaa insha Allahu tacala waa inoo hagaagayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimada, wanaagga, wadajirka iyo walaalnimada aynu ku wada socno waana maas.
Horta annaga waxaan nahay Afrikaan, Soomaaliyaan ka nahay. Waddanka ugu horreeya Afrika oo shidaal qotona manihin. Saa ognahay, South Sudan waxaa laga qoday shidaal, waxaa qaatay madaxda, dadka shacabka waa ka baahan yihiin. Nigeria ayadoo nabad ka ah shidaal laga qoday, dagaal sokoya galeen, civil war ay galeen. Annaga marka Soomaali annaga haddaan nahay, intaas waxaa noo sii dheer. Horta annaga sharci, nidaam iyo dowlad system leh oo degsan manihin. Saa ognahay, waddamada Carabta markay baahnaayeen sharcigaa u dhisnaay, laakiin waa baahnaayeen. Shidaalka markay qoteena sharciga ku qada qaateen. Marka annaga oo kala qoqoban oo hadda aan ognahay dowlad goboleedyada iyo dowladda xaaladooda meel kala marayso, in la yidhaahdo shidaal Soomaaliya loo qodaa oo annaga nacfi noogu jiro, walaa wax nacfi ku jiro meesha uma aragno. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii shidaalkaas la qodo xataa mid madaxa soo dhaafayso meel ooda. Waxaan ognahay in shal daraada ugu dambeysay magaalada Baydhabo xildhibaan nool ah xilkiisa la dhacay. Marka dad xildhibaan nool xilkiisa dhacay, ma kula tahay lacag baaso soo gashay inay annaga wax naga soo gaarsiinaan? Adeertaa been weeye, wax ka jira ma lahan. Waa waxaan soconayn. Dadka shacabka in dowlad warbaahinnaha dowladaha u shaqeeya iyo dadka dowladda taageersan waa buunbuunin aan buunbuuninahay, waayo waxaan ognahay xilalkii iyo wixii dadkii nidaamka lagu aaminay inay hore ay wax ka qabanayeen. Waayo waxaan ognahay anaga lacag waxaa jira UN-ka iyo nagu taageeraan. Meeshii la rabo in dadka shacabka Soomaaliyeed wax looga qabto, rag baa dabaqya ka dhisto oo aan ognahay. Marka ma kula tahay in shidaal khayraad la qoday in nacfiisna soo gaarayo? Taas wax ka jira ma lahan. Halis waa muuqataa, waa jirta halisa, wax jiro oo cad oo macnaha effectigeeda muuqdo waayo. Waxaan ognahay shidaal markii la qodo dowladda shisheeya macnaha kula dagaalayo, aan ogolaan inaad shidaalkaaga qodato. Dhibaatooyin dhan lagu marsiya. Hadda waddanka Venezuela waxa loo weeraray oo madaxweynaha loo qaato wax kale meen khayraadka iyo macdanta ku jirta eed. Marka anaga khayraadka iyo macdanta haddaa lasoo baxeen xataa ay dhacdo xataa in annaga oo Soomaaliya isku duba xataa aan lasoo baxno, cadow dibadda aanan ka maarmin oo nagu soo duulaayo oo Carabaha ugu horeeyo oo waddamada reer Yurub ugu horreeya oo noo diidanaa jiro. Marka khatarteeda waa badan tahay. Marka sideeda kale Soomaalida hadda ayaa isku dhacsan siyaasad ahaan. Marka waa xilligii ugu nuglaay oo nalaga faa'iidaysan lahaa ayaan joognaa. Mucaaradkii iyo inta lasoo dhex maro dad dowladda ka soo horjeedo, yacni heer waxaa la gaaraa sidii hadda Nigeria oo kale iyo hadda South Sudan oo kale, in waddankii shidaalkii iyo laisku dhibaateeyo oo laisku laayo oo 91-koodii wixii dhacay beer ay noqoto oo wax ka daran ay dhacaan. Marka shidaalkaani khatartiisa aad u muuqataa, waana wax cad oo la dareemi karo. Mayo, waa sax, waa jirtaa. Waayo waxaan ognahay madaxweynaha wuxuu yidhi 2060-ka hiigsi aha jiro, Soomaali waa barwaaqoobaysaa, bashbashi barwaaqaan gaaraynaa, dowladnimo wanaagaan gaaraynaa. Adeer, tan soo socota iska dhaafe, tan hadda jirto si wanaaga noogu qaybi. Hadda waxaan ognahay in madaxweynaha mudaxileedkiisa ay ka 30 iyo dhowr maalmood ay ka harsan tahay, 30 iyo dhowr maalmood inay harsan tahay, oo baarlamaanka hadda waqtigiisa oo dhacay oon golo degaan aan loo socon, oo hubkiina la siiyo dowladihii shisheeye ana siiyeen, oo Baydhabo cer iyo dhul laga weeraray. Hadda Lafta Gareen go'aan fiican qaata. Haddii Lafta Gareen dagaal oo qaada lahay, dowladda federaalka waxay diyaar u ahayd in Baydhabo dhulka ay dhigto. Marka dowladdii dhammaad ee hubkii shacabkii iyo dhaqaalihii lagu aaminay in lacagtiina jaabka ay gashato, oo hadda waxaa ognahay qoladii musiibooyinkii loogu talagalay lacagii lagu wareejiyey inay la leexdeen, oo dad shacaba oo masaakiina inay ciidda cunaya aan aragno, oo wax laga damqada ee tahay abaar dalka oo ku jiro, hubkii dowladda lagu wareejiyey in maamul goboleed isin lagu weeraray, in mudaxilaadkii baarlamaanka oo dhammaaday, in sharcigii dastuurkii waa la ansixilay isla dowladdii ayada ay jebinayso. Markay walaalayaalow, anaga qas siyaasadeed aan ku jirnaa oo in muddaa soo taagnahay maamul xumo, in sidaa haddan lasii qodo oo dhibkeeda leedahay. Annaga wax walba uu nugu lahay keliya waxaan nahay baasiin meel ku aruursanaan nahay, keliya taraq u baahan in lagu shido. Marka aan waxaan dhihi lahay dowladda Federaalka Soomaaliya saa ay wax ku wadda ay jooji weyso, dadka Soomaaliyeed 91-koodii iyo wixii wax ka daray inuu ku noqday iyay horseedi doontaan leeyahay.
Markabka soo gaaray ee Muqdisho ee shidaalka qodaaya waxaan u arkaa farxad iyo raynrayn ayaan u arkaa. Maxaa yeelay Muqdisho ayaa war la weydiiyey. Muqdisho waxaa la yidhi, waa adiga muxuu ahay caadka sare gaaray ee maxaa kugu dhacay? Muxuu ahay waa adiga muxuu ahay oo caddaan iyo madowna ay ku imaanayaan. Markaasee waxay tiri Muqdisho gabartaydii siman ahayd ayaa waxaa guursaday tiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guursaday tiri. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo guursadana, waxay tiri inaan caadka ka sara maro ayaa Ilaahay ii kasay tiri, oo maanta waddanka barwaaqaan joogaayay tiri. Ebel waxaan ahaa jiray tiri Dad muxuu ahay waa baaba'sanay qashinka iyo bulaacadaha iyo wasaqda iyo waxaa idilay tiri iyo meydka oo dadka kaygaa oo meesha iga yaala ayaa idaashaday tiri. Marka hadda waxay tiri waa ka buskooday. Marka waxay tiri muxuu ahay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaha gabadheeduu guursaday. Marka waxay tiri gabadheedii si madeeda guursaday. Marka waxaan rajaynayaa muxuu ahay in shidaalka laga qodo, in wax walba laga qodo, in muxuu ahay aan beeraha fasho ayaan rajaynayaa tiri, oo muxuu ahay aan barwaaqa aan ku noolaada ayaan rajaynayaa bay tiri. Marka waxaa la yidhi haddana kuwan kaloo qaylqaylinaya maxay tahay muxuu ahay beerti shimbiro iyo waxaasaa nafta u keene. Markaasay waxay tiri shimbiraha muxuu ahay shiiqshiiqdooda muxuu ahay waaba jeclahaa bay tiri, laakiin markay badarka cunaaya, markay beerta iga cunayaan ayaan necbahay bay tiri. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalidu muxuu ahay gacmaha hays qabsato, muxuu ahay waa la barwaaqoobay, meel khayrla ayaan tegaynaa. Ninka warxumada iyo qashinka sheeg sheegaayo oo meelaha ka shiiq shiiqle ha la iska dhaafo. Adeer, arrintaas waa arrin been ah. Madaxweynahana 34 casho uma harin. Waxa waaye dowladda waxay leedahay baarlamaan, golo sharci dejin ayay leedahay. Golaha sharci dejinta dastuurka ay dejiyeen ayaa waxaa ku qoreeday dowladdu inay muxuu ahay 5 sannadood in ay dhammaysato. Muxuu ahay shantaas sano, halkaas sanana hadda oo wadana doorashada waaba socotaa oo qof iyo codkaada waa socotaa. Marka adeer, dadka dhahaya muxuu ahay waxaa u dhiman 30 sano, saddex 30 beriyaa u dhiman iyo waxaas dhahay waa dad riyoonaya, waa dad aan raadiyaa dhegaysanin.
Midda maanta taaganna weliga ima soo marin. 84 sana jira waa iga daba dhowdhow cumraha Xasan Sheekh Maxamuud berigii uu xisaabtamalayuu joogaa, laakiin aniga waxaan arkaa markabkaas gaajo ma ogi inuusan faa'iido inuusan kormayn, faa'iido inuusan noo keenaynan qabaa. Waayo sababta wax weyn oo keenaysa waxa weyn, haddeer Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu garaaca, 4ta sano ha garaaca, nin xisaab xilmana loo soo xira ma jiro, nin lala xisaabta ma jiro, nin maxkamad loo soo taaga ma jiro. Wixii waxay ku dhammaadeen musuq maasuq, lacagtii oo dalkii ou jajabsho, danta guud ou jajabshay oo anigu aan ka mid ahay, meel uu ku sheego lacagteeda ma yaqaano. Baarlamaan baabuurka markabkan la sheegaya baarlamaan lama marsiin, gole wasiirna lama gelin. Baarlamaanka marka ayagaa tuuga ah, ayagaa tuuga ah, saan u arko ayagaa tuuga ah. Marka musuq maasuq waa lala xisaabtami jiray, xisaabiyaha waa lala xisaabtami jiray, kii bankiga wasiirka maaliyadda waa lala xisaabtami jiray. Nin la xisaabtamaya lama arko. Hase ahaatee dalka waxaa ka nool Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gabdhooda ou qabo oo aana caayin, anugu ma caytamayo mana inkaartamayo, iyo asaga iyo wiilashiisa aa dalka ka nool. Sidiisa bataataba isaga ka nool. Waayo anoo 84 jira gaajaa igu qabatay dalka, mana gabar iima shaqayso, wiilna iima shaqeeyo. Da'aadaana layidhi ninka la yidhaha macalimaad afartii qol oo aan deganay oo bisiibka aan u deganay inta qaato uga baabaashay, hal bakeri oo keligiis kama aanan qaada. Waktigaasna waa joogaa, inta aadaasna waa joogaa. Marka calaa iyo kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuud anugu ku inkaari maayo kuna cadama may, laakiin maanta banka qiyaamaha hooska Ilaahay muslimiintu ay harsanayso, hooska Ilaahay maanta muslimiintu ay harsanayaan, maantaas ayaan xisaabtamayna. Intii ka hor xisaabtam waa Macalin Mahdi iyo adiga iyo labada guddoomiye baarlamaan iyo Madaale, shantaas nin maanta banka qiyaamaha intaan xisaabtamay, intii ka hor xisaabtami mayno.
Waxaan kaa rabaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud geed meesha ka baxay ma aha. Maxamed Siyaad Barow joogi jiray waa ku badnaay, Xasan waa baxay. Cajuuraanaa joogi jiray, waa baxay. Ma fahantay? Waxaa jiro Xasan geed meesha ka baxay ma aha. Waqtiga uu leeyahay Xasan wuxuu dhahay inuu asiga waxaa rabaa magac inuu ku tagaa rabaa. Xasan baa sameeyey hadhowdii dambe in la dhaho Xasan baa sameeyey xarigjarkan, Xasan baa sameeyey shidaalkan, Xasan baa ka dambeeyey. Horumar bilaaran buu rabaa Xasan. Dadkaa codow arkaayaan ishooda ha laabtaan. Waxaa waaye Xasan waqtiga uu leeyahay. Haddaa rabtiin ninkii hadda Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale Baydhabo markaa asiga ka baxaayo ragnimo muujiyey. Xasanna asoo diyaaradda u jeedo oo wax ku ridi karo tanaasulow sameeyey. Waxaa ladinka rabaa markabkan waxaa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo u imaaday maan qof bani aadam u imaan. Waxaa ladinka rabaa inaan isku xirnaano oo beerahayno dadkayna dad isku xiran nagano, ficil yeelano. Mucaaradow iyo kuwii muxaafadow, waxaa ladinka rabaa Xasan keliya arkin.
Ummadda Soomaaliyeedna arka.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.